Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco, madaxda gobolka, barasaabka iyo madaxda kale ee gobolka, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo degmooyinka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ayadoo xilligan kulul la joogo, maxaanku idhaahdaaye, soo dhowaynta aad iyo aad aadku wanaagsan ee sharafta leh ee xusbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhoweynay. Waannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaan soo habsaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysada waa 300 oo kilomitir. Intaa waxaa deggan oo majority oo ugu fara badan dadka xusbiga Kulmiye ka tirsan, dee kuwaasaannu iyagana isla soo taagaynoo soo salaamayni. Marka ugu horraysa, sidii Wasiir Siciid Sulub sheegay, doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, xilligeedii baa la galay. Haddaynu innaka xusbiga Kulmiye nahay, saddex arrimood baa innaka lafdhabar inoo ah. Siyaasaddii xusbiga Kulmiye ku aasaasmay ay ka mid tahay aasaasihii xusbigan Kulmiye aasaasay ee Axmed Siilaanyo, oo hoggaamiyihii SNM muddadii ugu dheeraydna ahaa, khabiir siyaasi ahaa, iyo raggii balla aasaasay oo dad fara badan oo khabiirihii ay ka mid ahaayeen. Aasaaskii salka loogu dhigay waxa uu ahaa kow, soo maqli maysaan, waa nabadgelyo. Waa laba, waa ilaalinta qarannimada Somaliland. Ninka lagu dhahdo Axmed Siilaanyo oo maanta nool oo ragga ay muddada dheer soo wada halgamayeen anigu aan ka mid ahay, Soomaali inta nin siyaasadeed ka shaqeeya iyo inta nin magaciisa la yidhaahdo, markii 91-kii dhulka la soo galay waxa ay ku talinayeen oo isaga kula soo hadleen oo kun erge loo soo diray Axmed Siilaanyo inuu dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhalata maamulo. Arrinkaa wuu diiday, mana uu qarin, sirna kama uu dhigin. Laakiin maanta ayay xisbiyada dalka ka tartamaya ka mid yihiin. Kiisa iyo fishankiisa iyo himiladiisa iyo ujeeddadiisu waxa weeye waa kow, waa nabadgelyada; waa laba, waa qarannimada Somaliland; waa saddex, waa difaaca qaranka; waa afar, raadinta baadigoobka taageerada maxay? Ictiraafka Somaliland. Xusbiyada maanta jira dalkanaan wada leenahay, tartankaynu xor u nahay. Shalaa Kulmiya mucaarid ahaa, xusbiyo kalena ay dalka taladiisa hayeen, laakiin waxa weeye xusbiyadaa waxaynu tartankuna waa inaga dhexeeye. Qarannimada Madaxweyne Daahir Riyaaliyo xukuumaddiisa ay gacanta ku hayaan waynu kala shaqaynayn. Xusbiga Waddani iminka qarannimada xusbiga Kulmiye kala shaqayn maayo. Ayaa dhow marka ay doorashada la oggolaado ee la fasaxo ee xusbiyadu ay tartamayaan, waxaannu soo bandhigaynaa meelaha qarannimada aannu ku kala duwannahay. Kow, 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 waxa kaa soo maqli maysaan heshiiska Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha ay kala saxeexdeen ee arrinta baddeenna ka khuseeya.
Jabuuti toddoba saldhig baa yaalla. Xasan Sheekh saddex saldhig baa Turkiga iyo dowlado kale ay leeyihiin. Badda aan noqonaynina ilaa iyo tuulo walba oo Burcaa noqonaysa. Arrinkaasi waa arrinka furaha ugu horreeya, waa meesha ugu horraysa ee maalinta heshiiskaa la bilaabmo ee uu ka furmaayo arrinteenna ictiraafku. Laba qolaa diiddan, laba qolo ayaa diiddan. Nin waa ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, ninna waa madaxweynaha Jabuuti oo talow Cabdiraxmaan Ciro doonaya tan inuu maamulo isagiiyo ninka Xamar halkay isaga yimaadeenay ka walaaloobeen. Miyaa garanaysaan ninka la idhahdo Faysal Cali Waraabe? Kabahaba noolama baxo, Kulmiyo halkaa cunaha haya, madaxweynaha kimistiisuu qaadaya, laakiin waxaan ka midaysannahay qarannimada Somaliland kow. Heshiiska innaka iyo Itoobiya ictiraafkeenna furaha waa laba, difaaca qarannimada saddex. De intaa xaq buu u leeyahay inuu mucaarid noqdo, xaq buu u leeyahay inuu tartamo Kulmiyo talada kula tartamo, mi xaq buu u leeyahay. Ayaan horan anigu waxaan sheegay Ciro iyo Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe waa laba ilmaadeera. Waxay Soomaalidu ka tagi weyday ee qabyaaladda, aniga labadu inbay ii wada jiraan. Haddii labada mid la raacayana, Cabdiraxmaan baannu isku reer Tog Dheer nahayoo ayda noqonaysa inaan xagga habeenka raaco. Faysal waxaannu isla oggollahay qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaannu ku kala tegaynaa qarannimada Somaliland. Waxaan ku soo ururinayaa, doorashada waa la qashqashayaa, waa la qalindaraalaynayaa, nabadgelyo daraa lagu qalindaraalaynayaa. Haddaynu bahda weyn ee Kulmiyo nahay oo qarankan aasaaskiisii iyo dhidiba u aasidiisii iyo halgankiisii hormuud ka ahayd iyo nabadgelyadiisii, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Waa laba, kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanayaa, meelaha Kulmiya ku badanyaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa, codkiina ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xusbiga Kulmiye dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu maaha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa, inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan iyo arrintaa iyo kaadharkii ay qaateenna waa la hayaa. Aad iyo aad baynu mahadsantihiin. Xilli kulul baa la joogaa, xilliyo dambaynu maxaanku idhahdaayey isu soo helaynaa. Waa mahadsantihiin soo dhowayntaadna soo dhowayseen. Waan joognaa, waa mahadsantihiin.